Oh my God, oh my God. Marka wallaahi saddexdan barfuun anoon ammaan iga ahayn, an cid waxay hooseysa ma jirta, laakiin ani ahaan fikirkeyga waayo, maadaama aan jeclahay mar walba waxyaabaha wanaagsan inaan asxaabteyda la wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Guduuska balka ii furan maxaa? Sorry guys. Koley saad iga barateen, horta haddii aad ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube channelkeena, ha iloobin inaad fadlan subscribe ba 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 ku siisid, videogan like garay, aadaan u mahadsan tahay. Midda kale, maanta horta waxaa rabaa inaan ka hadlo oo barfuunada ragga kuwa ugu wanaagsan. Horeyna waan ugu hadlay, yacni barfuuno waxaa maanta idinla wadaagi doonaa saddex barfuun oo aada u wanaagsana oo special ah, oo caraftooduna waxaa waaye 100% waa la hubaa. Marka haddii aad saddexdan barfuun aa isticmaashid, waxaa waaye dumaashi ama qoftaa jeceshahay waxaa laga yaabaa inaysan agtaada ka dheeraanba. 90-ka waxay fadhinaysaa ay agtaada meel walba aad aadaysana. I hope inay kula socon doonto. Marka horta waxaa inoo soo qaban doonaa barfuunkeena ugu horeeye. Barfuunkeena ugu horeeye aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa Savage. Savage, maaragta Savage waa horta barfuunadan aan maanta idinla wadaagayo horta waa qaali, qaali ha ahaadaan, laakiin caraftooda iyo barfuun iyo bar waay. Barfuun waa dhaafeen, barfuun iyo bar ay marayaan. Savagekan ani waa markii ugu horreysay horta aan had waa markii ugu horreysay shalay meed mise daradaa soo qaaday ha, yacni waa markii ugu horreysay aan isticmaal. Hore waan usoo arkay, maadaama xoogaho iska taqaanaan dee lacagtiisa aada u badneed, so waxaas yidhi tijaabi bal. Muhiimadda horta lacagta keliya marka laga soo tagana, sheyga caraftiisa inay ku qancisaa wanaagsan, soo maa? Marka barfuunadan, maasha Allah, Savagekan marka aada u wanaagsan, wallahi maasha Allah, aada uga helay caraftiisa. Waa markii ugu horeysa aan isticmaalo Savage. Noocyo badana jira, kan waa noocii hadda u dambeeyo. Savage waa barfuunka koowaad aan kugula talinayo. Ha iloobin inaad iibsato barfuunka la yiraahdo Savage. Caraf barfuunkeena labaad. Horta barfuunadan aan maanta saddexda barfuun aan idinla wadaagayo waxaa waaye barfuuno, yacni waxaad isticmaalaysaa, ha ka dhigin barfuunada aad isticmaashid daily haddii aad qof shaqaysaa tahay. Barfuunadan keliya waxaad u isticmaalaysaa markaad meelo qaas oo khusuusi aad u socoto, ama shukaansi qaasa, ama qoftaada markaad balan la leedahay, wax aadi qaas u isticmaal. Barfuunadan saasay ku wanaagsan yihiin. Haddii aad dailygaaga aad isticmaalaysana aada u wanaagsan yihiin aad mar walba, waayo waxaan barfuunka bil ayuu ku dhammaanaya halkii barfuun. Barfuunadana waa qaali. Isku day haddii aad iibsatay xitaa inaad ilaashato, aadan u isticmaalin like inaad biyo kale aadan u isticmaalin, labo biif biif oo xaggan iyo xaggana oo kugu filanta. Barfuunka labaad aan rabaa inaan idinla wadaago waxaa la yidhaahdaa Ferrari Man in Red. Ferrari Man in Red horey horta video hore aan ugu hadlay wuu ku jiraa barfuunkan asigana. Markii horena waan ka hadlay, waa markayga labaad, anigana waa markii labaad aan soo qaato. Marka barfuunkan Ferrari la yiraahdo Man in Red aada uu caraf badan yahay caraftiisa, maaragta Man in Red, Ferrari Man in Red waa barfuun aada u caraf badan. Haddii aad marsato barfuunadan waxaad ka dhigi kartaa xitaa haddii aad saddexdood isku soo qaadato, marba midba maalin ama weekly waad u isticmaali kartaa, waayo caraftaada hal gooni caraf inaad yeelato lama rabo. Marba mar haddii aad xilliga shaqada inaad caraf gooniya ku tagto, xilliga oo shukaansiga caraf gooniya aad ku tagto, xilliga oo sportiska gymkana caraf gooni aad ku tagto, saddex caraf oo high class ah ayay ku noqonaysaa. Marka barfuunka labaad aan kugula talinayo waa Ferrari Man in Red. Ferrari Man in Red oo guduudka. Barfuunka saddexaad ee u dambeeyo waa Hugo Boss Intense. Hugo Boss Intense, Hugo Boss Intense, Hugo Bosska kale ah. Marka waxaad soo qaadanaysaa Hugo Boss Intense kan oo goldiga ah, aa idin tuso. Waa kana, maaragta, Hugo Boss Intense la yidhahdaa.
Intense kan waaye. Marka maasha Allah, kana asna, oh my God, oh my God. Marka wallaahi saddexdan barfuun anoon ammaan iga ahayn, an cid wax igu siisa ma jirta, laakiin ani ahaan fikirkeyga waayo, maadaama aan jeclahay mar walba waxyaabaha wanaagsan inaan asxaabteyda la wadaago. Marka waxaan kugula talin lahaa barfuunka saddexaad aad isticmaalayso Hugo Boss Intense barfuunkan ha ahaado oo Hugo Boss Intense. Aan saddexdan waxyaaba waxa usoo qaatay mufaaja'a ah. Marka insha Allah waa ogoon doontaan. Marka horta saddexdan barfuun ay u wanaagsan ee barfuunada saddexdaas aan kugula talin lahaa inaad isticmaasho waa barfuunada ragga. Ana koley barfuunada dumarka ma garanayo maadaama wixii, laakiin ku saabsan ragga oo aadna u wanaagsan aan si fiican aniga idinka soo hubiyey. Marka insha Allah waan idinla wadaagi doonaa. Marka maanta waxaan jeclaystay saddexdaas barfuum inaan idinla wadaago. Midda koowaad waa Savage, midda labaadna waxaa waaye Ferrari Man in Red, iyo midka saddexaadna waxaa waaye Hugo Boss Intense. Waa saddexdaas barfuun. Marka haddii aad ka heshay ama haddii aad isleedahay barfuun kala aad adiga isticmaashay favoritekaaga ama aad jeceshahay, commentiga nagula wadaag. Horta barfuunadu way badan yihiin, lamana soo koobi karo. Adiga ahaan barfuun aad jeceshahay oo aad isleedahay 100% waa barfuun aada u wanaagsan oo caraf badan, commentigeeda igula wadaag. Anigana barfuunkaas waxaa isku dayi doonaa aad hoos kusoo qortay commenti inaan tijaabiyo. Marka insha Allah caraftiisa iyo suu yahay iyo kuwan hadduu isku meel ay soo gali karaan waa idinla wadaagi doonaa. Marka wixii fikirkaaga ah waa noo muhiim, commentiga noogu reeb. Hana iloobin video inaad like garayso. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabad aa ka shaqeyn.